Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo shaaca ka qaaday in xaaladdu ay ku xun tahay xilligani, islamarkaana farihiisa laga marooqsaday awooddii uu ku maamulayay Somaliland. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo adkeeyey, waxna laga bedelay kadib markii laga war helay weeraro ay argagixisadu u qorsheynayaan aqalkaasi oo hoy u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo soo saaray mowqifkoodii ugu dambeeyey ee arrimaha wax ka beddelka dastuurka, iyadoo xildhibaanada labada aqalna ay u fadhiyaan kulan lagu soo gunaanadayo qadiyadaasi. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkaasi kama dambaysta ah ee kasoo yeeray mucaaridka. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo bannaanka la keenay sirqool halis ah oo ay u maleegayso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku tilmaamay inay argagixisada la shaqeeyaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horeynee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey golaha wakiilada ee Somaliland in ay marooqsadeen awooddii xukuumadda uu hogaaminayo, islamarkaana haatan aysan farihiisa waxba ku jirin. Madaxweyne Biixi waxa uu ku eedeeyey golaha wakiilada ee Somaliland in ay farihiisa ka saareen awooddii ay iska lahayd xukuumaddiisa ee ay ku maamulaysay Somaliland. Eedaynta Biixi waxay imaanaysaa xilli weli golaha wakiilada ee Somaliland ay hortaallo miisaaniyadda qaranka oo ay ahayd in ay shaqayso bishii koowaad ee sanadkani, taasoo muddo bilooyin ah uu dibudhac ku yimid. Golahani oo horay u ansixiyey miisaaniyadda horaantii bishani ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo celiyey golaha kadib markii uu diiday wax ka bedel uu golahu ku sameeyey miisaaniyadda. Geesta kalena dhowaan ayay ahayd markii golaha wakiilada ee Somaliland ay qasab ku marsiiyeen Muuse Biixi xeerarkii isisaarka ahaa ee doorashooyinka, kuwaasoo ay ku heshiiyeen dhinacyada mucaaridka iyo muxaafidka, laakiinse Muuse Biixi uu diidanaa in la dhaqan geliyo. Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay haatan in golaha uusan awood u lahayn wax ka bedelidda miisaaniyadda dowladdu soo diyaarisay, islamarkaana ay tahay in sidii hore ay kusoo meel mariyaan golaha wakiiladu. Arrimo dhowrah ayuu Biixi ku sababeeyey ujeeddada uu golaha wakiilada ugu celiyey miisaaniyaddii ay soo ansixiyeen, taasoo ay ka mid tahay in golahu wax ka bedeleen kala mudnaantii miisaaniyadda Somaliland. Xukuumaddu waa midda awoodda sharciyadeed u leh dejinta iyo oggolaanshiyaha ujeedooyinka barnaamijyada dowladda iyo waxyaabaha mudnaanta miisaaniyadda dowladda la siinayo, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi oo bartamihii bishani miisaaniyadda dib ugu celiyey mar kale golaha wakiilada. Inkastoo aan si toos ah loogu sheegin qoraalka madaxweynaha waxyaabaha golahu kusoo kordhiyey miisaaniyadda, haddana waxaa soo baxaysa in Biixi uu diidan yahay lacago dheeraad ah oo dhinacyo kale ay ugu dareen miisaaniyadda golaha wakiiladu. Dhinacyada golahu ugu daray lacagta ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidan beeleedyo ka jira deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, taasoo ay u arkaan golaha wakiiladu.
inay muhiimad weyn ugu fadhiyaan dadka reer Somaliland wakhtigani la joogo. Ciidan beeleedyadani ayaa ah kuwa uu horay u sheegay Madaxweyne Muuse Biixi in la abaabuli doono ciidamo madaniya xilli kol hore lagu kala baxay dagaalkii magaalada Laascaanood, inkastoo weli aysan Somaliland ka quusan inay dib u soo ceshato deegaanadii gacanteeda ka baxay oo ay ku doodayso inay ku jiraan xaduuddii uu kala qoqobayay saancadaha reer Yuruba lixdameeyadii. Hadalkani iminka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda mid uu soo tufay islamarkaana isla hayn waayey, iyadoo muddooyinkii dambe ay laf dhuun gashay ku noqdeen golaha wakiilada Somaliland oo aqlabiyadooda ay haystaan xisbiyada mucaaridku tallaabooyin dhowr ah oo loo arkayay Muuse Biixi inuu ku burburinayo Somaliland. Ammaanka xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, wax ka beddelna lagu sameeyey kadib markii la helay xogo sirdoon oo sheegaya in kooxaha argagixisadu ay qorsheynayaan weerar kale oo ay ka fuliyaan aagga madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Xogaha dhanka sirdoonka ee la helay ayaa sheegaya in argagixisadu ay qorsheynayso weerar ay ku beegsato xarunta madaxtooyada oo hoy u ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii la fuliyey weerarkii hoteelka SYL, waxaa aada loo adkeeyey amniga iyo isku socodka aagga madaxtooyada qaranka, waxaana lagu soo kordhiyey halkaasi baaritaano dheeraada si looga hortago weerarada kale ee argagixisadu ay qorsheynayso inay halkaasi ka fuliso, maadaama mid hore uu u suuro galay in ay ka geystaan agagaarka madaxtooyada. Xogahani laga helay weerarada ay qorsheynayaan argagixisada iyo kii ay horay kaga fuliyeen hoteelka SYL ayaa keenay in isbeddel ballaaran lagu sameeyo qaabka loo sugayo amniga aagga madaxtooyada qaranka ee caasimadda. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee koofiye casta loo yaqaano ayaa lagu amray inay baaritaanada adkeeyaan. Qof kasta oo mas-uul ah waxaa laga dejinayaa gaarigiisa, kadibna toos ayaa loo baarayaa si uu u galo aaggaasi. Baaritaanadani hadda waxaa maraya xitaa mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda oo ay ku jiraan wasiirada, iyadoo aysan jirin cid la ixtiraamayo. Sidoo kale waxaa la diiday in gudaha madaxtooyada lala galo waxa huba oo aan sharci ahayn, sida ID kaar u gaara hay-adaha ammaanka. Xitaa baskooladaha ayaa lagu qasbayaa agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda in bannaanka ay kaga soo tagaan. Askari kasta xilliga uu shaqada ku jiro waxa uu iska ilaalinayaa in wax uusan baarin ay dhaafaan, maadaama korkiisa ay kaamiro ku xiran tahay, islamarkaana rag badan loo xiray weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in qof aan wadan ID kaar, gaar ahaana aqoonsiga hay-adaha degan gudaha madaxtooyada, uu galo xayndaabka. Qofkii aan aqoonsi wadanna waxaa laga rabaa gaariga uu la socdo, haddii uu caadi u socdana taa iska badda. Cabsida amni ee ka jirta aagga madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa barbar socda qorshaha dastuurka oo xasaasiyadiisa wata, kaasoo hadda baarlamaanku ay u fadhiyaan go-aankiisa kama dambaysta ah ee lagu soo gabangabaynaya doodani oo soo socotay muddo dheer, islamarkaana ay ku ansixinayaan qodobada wax ka beddelka dastuurka. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa sii adkeeyey heeganka ay ku jiraan, maadaama xamaasad gaar ah uu leeyahay dastuurka oo dhinacyo badan ay diidan yihiin in loo meel mariyo sida ay damacsan tahay madaxtooyada qaranka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana xilligani si weyn u diidan qorshaha wax looga beddelaya dastuurka, iyagoo ka digaya cawaaqib xumada ka dhalan karta.
haddii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladdu ay ku dhaqaaqaan tallaabo caynkaasiya. Madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal xasaasiya oo ku saabsan qorshaha lagu meel marinayo wax ka beddelka dastuurka ee ay gadaal ka riixayso madaxtooyada dalka, xilli ay haatan u fadhiyaan baarlamanku xarunta Villa Hargeysa kulankii ugu dambeeyay oo ah mid xasaasiyaha kaasoo ay ku meel marinayaan wax ka beddelka dastuurka. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen labada madaxweyne waxay ku sheegeen in kulanka uu maanta yeelanayo baarlamanku uu yahay mid muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo oo kaliya dana isaga u gaara. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah sida si uu dalku u yeesho dastuur heshiis lagu yahay ummadana aan kala wadaynin. Dastuurkan la rabo in lagu meel mariyo hanaan sharci darra oo aanan haysanin aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed marnaba uma noqon doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadiisa uu tiirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga beelaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay labada madaxweyne. Natiijada lasii ogyahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in ay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee maanta waa mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax dana ka lahayn wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed kana shaqaynaya danihiisa oo kaliya, ayay yidhaahdeen labadaasi madaxweyne ee hore. Qorshaha haatan socda ee madaxweynuhu ku doonayo inuu kula wareego awoodda baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaana mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddayn u ah nuuca dastuurka iyo doorashooyinka uu isagu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay talo waliba oo loo soo jeediyey lana xiriirtay in la saxo hanaanka sharci darrada ah ee wax ka beddelka dastuurka. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo nidaamka dalka. Go'aan kasta oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland iyo habraac si fowda ah loogu caddeeyey oo aan heshiis lagu ahayn ee guddoonka baarlamanka ay ku doonayaan inay ku meel mariyaan hindisaha halka dhinaca ee dastuurka, waxa uu noqonayaa mid aan sharciyad haysan islamarkaana aysan jirin cid u hoggaansamaysa. Haddii madaxtooyadu kusii dhaga adeegto qorshahani halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in la iskugu yimaado shir wada tashiya oo ay kasoo qayb galayaan mas'uuliyiinta iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, kaasoo lagu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda war cusub ka soo saartay hanaanka wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanku u fadhiyo. Dowladda ayaana waxay sheegtay in wax wadatashi ah uusan ka maqnayn wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo haatan maraya meel xasaasiya. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud Oo arrintani ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hawsha wax kabeddelka dastuurka ay soo idlaatay ayna u harsan tahay oo kaliya in baarlamaanku uu qalinka ku duugo. Waa dhammaatay doodii dib u eegista wax kabeddelka dastuurka, waxaana haatan loo gudbay in baarlamaanka uu meel mariyo dib u eegista lagu sameeyey dastuurka, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay arrintani mid taariikhiya oo aan Soomaaliya horay uga dhicin, isagoo hoos u dhigay diidmada Puntland ee dastuurka oo uu sheegay inay horay uga qayb ahayd wadatashiyadii dib u eegista dastuurka ee soo socday. Sidoo kale waxa uu ku dooday in aysan macquul noqon karin in geedi u socodka ummadda Soomaaliyeed uu la haysta u noqdo diidmada maamul goboleedka Puntland. Haddii xubin xubnaha ka mid ah ay go'aansato inay ka maqnaato inay doorkeeda qaadato, xubintaasi Soomaalida inteeda kale iyo geedi u socodkoo dhan miyaa loo taajinayaa? Waa maya, ayuu ku jawaabay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dalka. Waxa uu intaa ku daray Puntland waxay matalaad ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasna waxay yihiin kuwa matalayaha Puntland kuna jira baarlamanka, qeybtana ka ah doodaha iyo meelmarinta wax kabeddelka dastuurka. Ugu dambeyntii waxa uu maamulka Puntland oo meel adag iska taagay wax kabeddelka dastuurka ku eedeeyey inay si iskeeda u diiday ka qayb noqoshada geedi u socodka arrimaha dastuurka ee dalka. Waa tahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey sirqool uu sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa oo xilligani loo dhigayo waddanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in sirqoolkani ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka kooban yahay saddex weji oo laba ka mid ah hadda ay socdaan, midna uu ku xigo, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhiyaha oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana sirqoolkii ugu halista badnaa oo la fulinayo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin haya xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahani ayaa heshay fursad dahabiyaha, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan kasoo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooniya. Sirqoolkani sanad iyo barkii ugu dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranku ku sugan yahay maantay qofkii xogogaal ahna kama qarsoona. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka ku-meelgaarka. Haddii dastuurkaas meesha ka baxo, waa buundo loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka ku dhawaaqaan inay goostaan oo ay ku daydaan Somaliland, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cid walba oo laxaw ka hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa maantay saaran waajib wadaniya oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa sirqoolka halista ah ee ay maleegayso dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsanaa Fahad Yaasiin iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhaxeeyey xurguf aada u xun, taasoo keentay in xilligii xukunka uu joogay Farmaajo dalka laga ceyriyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo Soomaali ay ka wada dharagsan tahay in Imaaraadku aanu wax dana ama faa-iido ah uga shaqaynaynin Soomaaliya gudaheeda. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaridka qaarkood inay kasoo horjeedaan arrimihii deyn cafinta iyo sidoo kale in cunaqabataynta hubka laga qaado waddanka Soomaaliya.
Fiqi ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaarkood la hayo warqado ay direen oo ay uga soo horjeedaan in dalkeenna deynta laga cafiyo, sidoo kalena laga qaado xayiraadda hubka. Wuxuuna mar kale sheegay siyaasiyiintaasi inay diidan yihiin dhammaystirka dastuurka. Waxay si hoose uga horjeedaan oo qaarkood warqadihii diidmada ahaa ee ay qoreen la hayaa arrimihii cunaqabataynta hubka in dalka laga qaado iyo hawshii weyneyd ee deyn cafinta. Haddana waxay si muuqata oo danahooda ku salaysan uga soo horjeedaan dhammaystirka dastuurka, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka inay kasoo horjeedaan dagaalka waddanka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay intaasi macnaheedu uu yahay in ay shuraako leeyihiin kooxaha argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.